Waxaan ka banaanbaxaynaa leysinka oo lacagtii lagu kordhiyey oo $300 laga dhigay, ayadoo dhibaatadaas ay jirto. Ciidankii waddooyinkii loo soo diro waxaa baaraynaa lahayne, waaba soo shaqo tageen, lacagay u soo shaqo tageen. War xariifow ii geli, taraafikadii waddadii ku taagan tahay, booliskii waddadii u taagan yahay, military. Ina horta la isku sheegaa fiican. Waxaan qofkaan ma bixi karaa iyo see ku fududii ma lahanba. Waa taariibaynaa, waa taariibaynaa leeyihin. Maya, ma la taariibaayo. Dalkayna qasab iyo xoogaa ku joogaynaa, dowladdana xuquuqdayna si qasabaa ugu dhacsanaynaa. Xaqa sharciga ay xiri kara, ma shardaraa laygu xiraa? Maxaa diidaa in hal maalin shaqa joojin la sameeyo? Maxaa diidaa mootaaley hal maalin in shaqa joojin la sameeyo? Maxaa diidaa?
Waalidiintana seenbiraa taariibinayna leeyihiin, xamra xamar joogeen dhooyin, saasay tahayna xamartiyaa laguga haystaan.
Markii maanta waddooyinka Muqdisho saas loo fiiriyo, 41-ka isgoysay ku wareegsan tahay Muqdisho, 90% waddooyinka maraay way baaba'san yihiin. Marka dowladda waxaa looga baahan yahay beddelkii lacagtay qaadato, xoolaha inaan naga qaado, beddelkeeda inaan ka helno. Xoolahii ku hagaajinaya annagaa dhiibanay, ayadu ma bixido.
Hal door haddaa hal sac ku geyso, 12 sac keliya shaqo leedahay. 12 sac $12 aa shaqeyso, mootan $15 laga rabo.
Halkan oo ah bartamaha magaalada Muqdisho, maanta waxaa isugu soo baxay oo banaanbax ku dhigay wadayaasha mootobajaajta, iyagoo ka cabanaya in la kordhiyey lacagta ay ku qaadanayeen kaarka aqoonsiga dowralnimo. Sidoo kale bajaajleydan ayaa ka banaanbaxaya waddooyinka Muqdisho oo jaam ah iyo sidoo kale kuwa qaar oo xiran. Waxay sidoo kale sheegeen inay ka cabanayaan askar ku libisan dariiska ciidanka ama dariiska ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, kuwaas oo lacag baad ah waddooyinka ugu qaata. Qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaaj ee Muqdisho ayaa la hadlay telefishinka Rays, iyagoo uga warbixiyey waxa ay ka cabanayaan.
Lacag ma hadli kara aniga. Aniga geesinimadaas ma lihiino. Geesinimadaas ma lihiino. Weligii kama hadlin.
Walaalayaal, waxaan rabnaa maanta cabashadaynu waxay tahay, waxaan nahay mootaaley. Waxaan ka cabanaynaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Najiib Carab, ninkaa la dhaha oo hoggaanka oo taraafikada ah. Sida qiyaasa waxa waa horta mootaaley markaan nahay anninka wax mowqifa ma lihin. Inaan horta la isku sheega fiican, mootaaley mowqif ma lahan. War Koongareeska Maraykanka lagu mudaaharaadaase laga soo jawaabay cabashadoodii. Waxaa u baahannahay dowladdu cabashada dadka shacabka inay ka soo jawaabaan, ay dib u fiiriyaan. Waxaa ka banaanbaxaynaa leysinka oo lacagtii lagu kordhiyey oo $300 laga dhigay. Kow, waddooyinkii waa xiran yihiin. Aniga hadda saacadda meeqa saac waa? Ani 3 saac iyo bara Fagax ka soo baxay, haddaa socdaa. Qofkaa waa jaam meel la soo marsiyaa, waa qofkii iga dega u leeyahay hadduu muddo hal saac uu ku saaran yahay, adigana lacagaa u baahan tahay. Ayadoo dhibaatadaas ay jirto, ciidankii waddooyinkii loo soo diro waxaa baaraynaa lahayne, waaba soo shaqo tageen, lacagay u soo shaqo tageen. Dad wax baara ma arkaynaba, lacagay u soo shaqo tageenba. War xariifow ii geli, taraafikadii waddadii ku taagan tahay, booliskii waddadii u taagan yahay, military. Ina horta la isku sheegaa fiican, laakiin waxaas mootaaley waa taariibaynaa, waa taariibaynaa leeyihin. Maya, ma la taariibaayo. Dalkayna qasab iyo xoogaa ku joogaynaa, dowladdana xuquuqdayna si qasabaa ugu dhacsanaynaa. War mooto hadda meeshaan waxaa maraysa 65,754 ay ku buuqsantaa. Ee oo kale meeqay noqon kartaa? Ma 1 milyan iyo xoogaa soo maa? Maxaa diidaa in hal maalin shaqa joojin la sameeyo? Maxaa diidaa mootaaley hal maalin in shaqa joojin la sameeyo? Maxaa diidaa? Waa cabsanaysiino. Aniga guddoomiyiini anaa id horkaca. Dowladda xaqay leedaha anaa idinka keenaa, xaqay dowladda kulayna anaa idinka keenaa. Hadda idin sheegab, anaa idin horkaca. Waa xiri kale male, xaqa sharciga ay xiri kara, ma shardaraa laygu xiraa? Waxaan rabnaa marka leysinka 170, hadda 200 iyo xoogaa. Hadda maalin horta aniga meesha laygu qabto fish traffic irideeda laygu qabtay, waxaa layga qaaday $20. Waa soo bax, mid kale ay qabto 20 kale tuur. Wartiyaa hadda talaba 20oo ganaaxay ku qorantay, bashqadii atus hayana kaxay kuy meesha haddana 10-aa layga soo qaaday. Waa laga fiican yahay marka dowladdu inay sifada ay lacagta ku raadinayso waa sifo sharciya inay noqotaa. Nimanka dowladdaane oo dowladda u shaqeeya, wallaahi bilaahi tallaahi, carruurtooda haddaynu naxin ilmahooda iswasaa. Wallaahi waa in carruurtooda ay dib u fiirshaan waxay siinaan oo ubadkooda ay wax xalaala oo shareecada Islaamka gasha ay siiyaan. Waxaa ku baaqaa inaan leysinka la dhimo, waddooyinka jaamkoodana dib u eegis lagu sameeyo. Taraafikadu markaa runta anigaa ka hadlo waay, ciidamada taraafikada waddooyinka ay ka jaam ka dhigaba, wax wadda ay kala furaa ma jiraan. Dowladdu oo hadda joogta Xoogaa madaxweynahan haddaan baaq u soo jeedsho, waxay ila egtahay soomi noqonaysa sida xoogaa iska darsin hawsha taa. Marka waxa waaye, waxaa loo baahan inay dowladdu sifada ay lacagta ku raadinayso amba ay leysi ku bixinayso inay dib u eegis ay ku samayso. Wasiirka gaadiidkani weligay mid arko tanoo kaleeto maahinba. War waxay iga degtaana waa hawshiisa, waxaan qofkaan ma bixi karaa iyo see ku fududii ma lahanba. Leysiga hadda qofka maanta oo kale hadduu yar yahay, 100 yahay amaba 70 yahay ama 50 yahay, dadkoo dhana wada jaro lahay.
Waxaa dowladda looga cabanaya waxay tahay waddooyinkay mari lahaayeen inaysan hagaajis fiican siin, inayna qaadato xoolihii ay ku hagaaji lahayd. Muhiimaddu waxay tahay marka dowladda Soomaaliya ee madaxweynuhu weyn yahay lacagta ay qaadatay ee mataqaanaa 35,000 ee mooto u diiwaan gashan ay ka qaadato revisionkeedii beddelkeedii inaan laga haynin. Muhiimaddu marka markii maanta waddooyinka Muqdisho saas loo fiiriyo, 41-ka isgoysay ku wareegsan tahay Muqdisho, 90% waddooyinka maraay way baaba'san yihiin. Waddada warshadaha ha ahaato, xagga Daalo, dhankan kale, waddadan weyn wadnaha, ay waddo kasta dowladdu mataqaanaaye muhiimadda waddooyinka ma haydo. Marka waxaan ka banaanbaxaynaa waxay tahay dowladdu inay waddooyinkaas hagaajiso, dadkaan meeshay mari lahaayeen u hagaajiso, sababtoo ah xoolihii ku hagaajinaya annagaa dhiibanay, ayadu ma bixido. Marka dowladda waxaa looga baahan yahay ciwad beddelkii lacagtay qaadato, xoolaha inaan naga qaado, beddelkeeda inaan ka helno. Shaati taraafik wax lagu qaato waa aragnay, niman iska boolis oo iska kii oo ayaguna si wax ku cuna waa aragnay. Intuba waa jira, annagana biishaanayna cunaa, ma fahmaysa? Biilkoodii annagana soo galay awal dowladda u saarnaa ayagay ka waayeen. Dowladda Soomaaliya dadkaas masaakiinta ay baahanay soo dirtana waxaa siido dadkan mootaalada maanta meesha isugu yimidna waxay ka bannaan baxayaan waa waddooyinkaas ha qabato oo ha danaydo.
Qoys waliba gurigiisa waxaa ka soo baxda bajaaj, bajaajaa lagu biilaa. Bajaajlada maaha marka ma habboona in lagu sii adkeeyo leysinkii oo lagu kordhiyey lacago, waddadii oo jaama. Waan aragnaa saybiana 24-ka sac jaam wa. Qof hal koorsa oo $1 ku qaaday tabeelaha geena laga yaabo hal sac iyo bar, hal sac inuu ku geeyo $1. Haddaa hal sac ku geyso, 12 sac keliya shaqo leedahay, 12 kalena mootada baakin lagu yidhi A yaa leh ama B yaa leh. 12 sac $12 aa shaqeyso, mootada $15 laga rabo, adna biil kaa rabo. Waa mashaakil aad u weyn oo bajaajleyda haysato, khaas ahaan bajaajleyda dhibaatadaas aad u haysataa.
Booliiska iyo kuwa taraafikada maba la kala yaqaano, jidka waa ka mar la'naana leesin oo kuwaa shaq ku leeyahin leesinayna weydiinayin. Kole anaga Soomaaliya, muwaadin Soomaaliyeed anaana, waalidiintana sembira taariibinayna leeyihiin, xamra xamar joogeen dhooyin saasay tahayna xamartiyaan ugu haystaa. Anaga haddoo 15 beri shaqeynayn, $15 canshuurna laga rabo, askari maba kala taqaanid maano, waa iskaa soo koraa, leesigaaga la baxaa lagu leeyahay. Haddana leesig markaa samaysanaysan lacagta zaa'id ay ka dhigeen.
Abuukar Maxamed, telefishinka Rays, Muqdisho.